Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiisya cusub. Banaanbixii mucaaradka ee maanta la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa loo baajiyey sababo amni daraadeed. Midooda dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay taageere u muujiyeen wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey heshiisyo cusub. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey saddex heshiis oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada iyo cilmi baarista. Heshiisyada is-afgaradka ah ee ay ansixiyeen golaha wasiirada soona gudbisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa kala ah: heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda kuna saabsan waxbarashada, heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar oo ku saabsan tacliinta sare, iyo heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria kuna saabsan tacliinta sare iyo cilmi baarista. Kulanka oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Banaanbixii mucaaradka ee la filayey maanta inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacay sababo amni darteed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana waxa uu ka hadlay dib u dhaca ku yimid banaanbaxa.
Waxaan maanta halkan madasha samata bixinta ay ku lahayd kulan looga arrinsanayay mudaharaadka dhacaya berri oo Khamiis ah, oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Intaas kadib waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga amniga uu madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha, iyo guddigii dhexdhexaadinta ah ee nagu dhex jiray madasha iyo madaxda dowladda. Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufahaas iyadoo la qadarinayo amni ee soo kordhay, madashuna ay mas-uuliyad weyn ay runtii iska saartay amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in la saaro Guddi ka socda madasha iyo guddi ka socda dowladda oo xaaladda amniga oo mudaharaadka ku dhici karo isla qiimeeya. Waa la isla qaatay mudaharaadku inuu xaq dastuuriya uu dhacaya uu yahay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, in laga wada shaqeeyo sidii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Labada dhinac ee guddi aan saaranina isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood ay isla soo go'aamiyaan qaabkii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Madasha samata bixinta waxay aad iyo aad u adkeynaysaa, ay mas'uuliyadda iska saareysaa runtii in amniga oo mudnaan weyn u leeyahay madasha, sidaasoo kale xaqa mudaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda, iswaafajintoodana ay tahay mas'uuliyad saaran dowladda ama qolada markaas xilka haysa amniga. Ayagaa ka mas'uul ah, ayagaa la rabaa sidii dalkana ammaan u ahaa lahaa, dadkuna ay xor ku cabiraan ra'yigooda ay u lahaa lahaayeen. Marka intaasaan rabnay inaan u sheegno dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii isku diyaariyey ka qayb qaadashada mudaharaadka iyo guddiyadii abaabulka mudaharaadka ku howlanaa, annagoo u mahad celinayna runtii in markii labaad ay tahay oo mudaharaadka arrimo amni iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco. Soomaalida waxay tiri kaadi badane waa loo gogolbadiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay. Marka dadkaasna u mahad celinaynaa abaabulka qaybta ka ahaa, isku diyaariyey inay mudaharaadaan, usoo dibad baxaan, xaqooda dastuuriga ay cabiraanne waa u mahad celinaynaa. Intaasaan rabnay inaan la wadaagno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay taageere u muujiyeen wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Eelay. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Afeed ilaa Afgooye diinsoorani dhege oywiina daageya dogi adablaweyna inka dege daweersama.
Qarnimadii oo qofa Xasan Elay gaashaanbuurtii oo Digil Mirifle dowladnimada taageera.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen midowda dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu bogaadinayay waxqabadka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelay, islamarkaana waxaa lagu taageerayay hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in dhowaan lagu qabto caasimadda dalka. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka, kuwaasi oo si wadajira u muujiyey taageeradooda iyo kalsoonida ay wasiirka u hayaan.
Xaqiiqatan fariinta maanta aad sidid, mudane wasiir, oo aad rabtid dadkan inaad la wadaagtid, hadday noqon lahayd dowladnimo, hadday noqon lahayd doorasho qof iyo cod ah, hadday noqon lahayd mudaaharaadyada iyo dhibaatada la sheegaayo inay dadkaagii ka baaqsadaan, annagoo dhallinyaradii ka wakiil ahayn fariintaas mar hore aad noo dhiibtayna waan gaarsiinay, maantana hortaada ay fadhiyaan, way gaari doontaa. Intaas waxaa noo dheer oo rabaa inaan kugu bishaareeyo maanta dhallinyarada jirta oo midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle aad ay u buraaragsan yihiin, wasiir. Dantoodana way yaqaanaan, dandaradoodana way yaqaanaan, waxna way u bilaabmeen, waxna way barteen.
Wasiir iyo dadshay oo asli doohaw xafladaas kula qeyb galaaw walana sheegaw inaynu owga aragno farhad wiinganingata una dhangna mayla raay inshagada Ilaahayna geysi, Ilaahay kama hadsan intayaa ku qeyb gallay xafladan qiimaha badan. Anoo ka hadalaw guddiga qabanqaabada xafladan qiimaha badan ooga afjo anoo ka hadalaw, maysan laa ha dhowaada, gacmo furun ha ka dhowaada, galbo furun ha ka dhowaada, niisan ha ka dhowaada.
Digil Mirifle oo ooga haniinshal herna xafladan qiimaha badan ha ka dhowaada.
Melisinka weeray marka horeyta bulshoy wadanka wacyiga ka jira argahaytan, siyaasadda jirta argahaytan. Bulshoy annagana dad oo xaaba oo qoryo la kashaday annagana nagatan bulsho wacyigelsan, bulsho wacyi leh, bulsho oo fikir leh, walaashar fikir shar meljeeshii koro.
Waxaan rabnaa in madaxweyne iyo xilka ugu sareeya dalka Soomaaliya inay ka qaataan qaybta ugu muhiimsan, inaysan u hooseynin dadka. Qof aan deegaankiisa xor ahaynna caasimadda inuu iskaga noolaado wax faa'iida u soo siyaadinaysa malaha. Dhalinyarta dhammaan waxaa ka codsanaa inta joogta hadday dhammaantood qoriga ay qaadaan ee hoggaankooda dhabta ah ay ku dawfeelaan, waxaa hubaa in deegaamadaas barwaaqada leh la xoreyn karo lana horumarin karo.
Walaalayaal, unusjeeyi haddii unu koronisgaanno, unu si ixtiraamno, kaan halyeyga unu garab siino, garab istaagno, sida wasiir ele oo kale unu garab istaagno, kaan halyeyga unu garab istaagno, marore horumar fadhi.
Mahadsantiin sida may dhahay gobolka Banaadir isin may leedahay isuma xoreen rugdaan waana kanaada lahaytaan. Aan khudbo kale mahan surugna may baa lahaa aan deegaaseen taytalka liinka weeraay Tigili Miriflow may baa siin lahaa deegaanada isin ha ku jeedaan xoolo may leedahay hoosaan dhiyan dadaaladiiyo dadka may leedahay ciidamada militariga iyo may leedahay nabad sugidda iyo booliska shaqeeyahaya may lagu faday dadka Digil Mirifle iyo garab siiyaan dadka shacabka ee deegaanada la xoreeyohaya in garab siidanoo garab gacantiinka qobataana la siin ku fadee.
Way fadaane keliya intii la taageero doorasho qof iyo cod. Ana siin lahaa malahayo musharax goladeena ahaa.
Wasiirkana wuxuu maaragtay wasiirada kale dowladda Federaalka Soomaaliya naga matala wuxuu ku duwan yahay oo wasiir dhalinyarada soo dhex galo oo bulshada la shaqeeya asagoo xil hayo. Marka taas waxay muujinaysaa daacadnimadiisi iyo wixii maarata hadafka uu asaga uu leeyahay inaysan ahayn dhaqaale doon ama kursi intuu ku fadhiyo inuusan bulshadiisa soo dhex galin. Marka muhiimadda oo maaragtay mas'uuliyadda lagu qaaday ay tahay in maaragtay bulshadiisa asagoo xil haayo, asagoo xil haynin inuu u shaqeeyo.
Gudoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir Salmaan Xuseen Ibraahim ayaa ugu baaqay dhalinyarada beesha inay mideeyaan dadaalkooda kuna biiraan ka qaybgalka siyaasadda dalka si ay door muuqda uga qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee soo socda.
Wuxuu noqday siyaasiga keliya xildhibaan ah, wasiir ah ee taageeray midooda dhalinyarada Digil si xoog badan wey activity-da aan sameynayn. Inta badan wasiirku waa noogu taageeray ismuujinta Digil Mirifle ee xooga badan oo magaalada Muqdisho markii la yidhaahdo waa ogeedeen 13 November dadku isku soo baxay number 4 ilaa iyo Zobe ilaa iyo Xayaat ilaa iyo isku xirantay dabka. Ninkii nagu taageeray waaye, na u fargeliyey waaye wasiirka. Anagoo yaaban oo xaalkeenu xaal yahay, wasiir waxaan ku leenahay mahadsanid. Anagoo dhalinyarada mataleyno waa ku faraxsannahay yeeritaankii aan ku yeernay caawa inaa noo timaadid, na soo ajiibtid, dhalinyarada aa soo dhex gashid, la hadashid, wax weynay noo tahay. Wasiirka aad aa loogu sacbiyo. Siyaasiyiinta kalena waxaa leeyahay wasiirka ku dayda, albaabadiinana ha xirina. Maxay aheeday matalaadda aan ka helnay wasiirka halidinka helo Ilaahay idinkiisa.
Intii uu kulanku socday, Wasiir Xasan Xuseen waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay garab istaagga, dhiirigelinta iyo taageerada joogtada ee uu siiyo dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle.
Sandaari wad salaanta wadi ha loo sacbiyo wasiirka igla xadiig animaa balamna kuna tiktok.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Xuseen Eelay ayaa uga mahad celiyay dhalinyarada iyo bulshada taageerada ay muujiyeen, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si nabdoon uga qayb qaataan doorashada, taasi oo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo rabitaanka shacabka iyo dimuqraadiyadda dhabta ah.
Way fadaana dhallinyarada ka nool guud ahaan Soomaaliya dhammaantii oo inay isdiiwaangeliyaan. Way kale sagaara in la dardaarmeeye dhallinyarada ka nool caasimadda Muqdisho oo aana huba hadda halka malyan la diiwaangeliyey, 50% walku badan oo reerku ah inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaag. Muhiimadda wali waa ini marka hore liis diiwaangeliyey, lagu shaqeeyay diiwaangelinta la waaqaca saxda ee wayayaa. Haddii geeka adan liis diiwaangelina, bariyey walaada weelo kortoba ma jiraan. Marka dhallinyaradan kama hadnagaana sida wanaagsan oo quruxda badan ooyo ina isku diiwaangeliyeen an ku shaqeeyahayaan. Ilaahay idin sheeg, wayna rajeynaya insha Allah golaha deegaanka inay dhallinyaro badan ha ku bata oo laku doorada magaalada waa rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay.
Madaxfidna wararka Somali Cable, Muqdisho.
Uu ku dhawaaqay heshiiska xabad joojinta ee Israel iyo Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha dibadda waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Donald Trump ayaa toddobaadkan waxa uu shaaciyey in labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas ay ogolaadeen wejiga koowaad ee qorshihiisa nabadeed ee 20-ka qodob ka kooban, kaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza oo socday in ka badan 2 sano, islamarkaana sababay dhimashada in ka badan 67,000 oo qof. Donald J Trump ayaa qoraal uu daabacay oo uu ku daabacay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in labada dhinac ay si rasmi ah u saxiixeen wejiga koowaad ee heshiiska nabadeed, taas oo dhigaysa in maxaabiista la sii daayo, islamarkaana ciidamada Israa'iil dib uga gurtaan xariiq horey loogu heshiiyey. Trump ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee loo qaaday nabadda waarta ee Bariga Dhexe, isagoo uga mahadceliyey Qatar, Masar iyo Turkiga kaalintooda dhexdhexaadinta. Waxa uu intaasi ku daray in dhammaan dhinacyada si cadaalad ah loola dhaqmi doono, isagoo ballan qaaday in uu booqan doono gobolka Bariga Dhexe toddobaadkan si uu horey ugu sii wado dadaalkiisa nabadeed. Waxaa la xasuustaa in Trump uu qorshahani soo bandhigay 29-kii Sebtembar kadib kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, halkaas oo uu ku sheegay inuu doonayo inuu joojiyo dagaalka Gaza ka hor doorashada soo socota ee Mareykanka. Falcelinta Israa'iil ayaa durbe waxa ay noqotay mid soo dhoweyn leh. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku tilmaamay heshiiskan maalin weyn oo taariikhi ah, isaga oo si diiran ugu mahadceliyey Trump. "Waan ku faraxsanahay in la helay fursad lagu soo celiyo maxaabiisteenna iyo in si nabad ah loogu soo dabaalo gobolka," ayuu yidhaahday Netanyahu. Dhanka Xamaasna, kooxdan iska caabinta ayaa iyaduna waxa ay soo dhoweysay heshiiska, waxaana ay sheegtay in uu qeexayo dhammaadka dagaalka Gaza, kabixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza iyo fursad lagu geliyey gargaarka bini'aadantinimo marinka Gaza. Bayaan ay soo saartay ayay kooxda waxa ay ku tiri: "Waxaan uga mahadcelinaynaa dalalka Qatar, Masar, Turkiga iyo weliba sidoo kale Washington dadaalkooda, waxaana rajaynaynaa in Maraykanka uu hubiyo in Israa'iil ay dib uga laaban heshiiskan," ayaa lasii raaciyay bayaanka ka soo baxay Xamaas. Ha yeeshee, waxaa weli jira waxyaabo mugdi ku jira. Inkastoo heshiiska la saxiixay, haddana faahfaahinta qaar lama caddayn, sida goorta saxda ah ee ciidanka Israa'iil dib ugu laabanaya Gaza, cidda maamuli doonta Gaza dagaalka kadib iyo mustaqbalka kooxda Xamaas lafteeda. Falanqeeyaasha siyaasadeed sida Marwan Bishaar ayaa waxa uu sheegay in weli ay jiraan khilaafaad culus, balse wejiga koowaad uu muujinayo isfahan ku saabsan sii deynta maxaabiista iyo joojinta dagaalka. Trump ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlay warbaahinta Fox News in sii deynta ay dhici karto waa maxaabiista Isniinta soo socota, halka ilo Xamaas ahna ay sheegayaan in muddo 72 saacadood gudahood laga bilaabo ogolaanshaha Israa'iil ay dalkaasi xorriyaddooda heli doonaan. Caalamkana hogaamiyaal badan ayaa si diiran usoo dhoweeyey. Qaramada Midoobay, dalalka Turkiga, Qatar iyo Britain ayaa si weyn usoo dhoweeyey heshiiskan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ku tilmaamay horumar deg deg ah oo dunida u baahnayd, halka ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu isaguna ku baaqay in heshiiskani lagu dhaqmo weliba si dhaqso ah. Warbaahinta Aljaziira waxa ay sheegtay in dadka Gaza ay muujinayaan farxad iyo taxadir isku dhafan. Farxadduna waxa ay timid dagaalka oo la joojinayo aawadeed, balse taxadir ay ka qabaan in heshiiskan uusan noqon mid dib u dhac ku yimaado sida kuwii hore ayaa ah midda ugu weyn ee ay ka feejigan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumadda Tehraan ay taageertay xabad joojinta Gaza. Waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay qayb ka noqon doonto wejiyada xiga ee lagu dhammaystirayo qorshaha nabadda ee Gaza, sida laga soo xigtay Fox News oo fadhigeedu yahay Maraykanka. Dhanka kale, Trump ayaa waxaa mar uu soo hadal qaaday Benjamin Netanyahu waxa uu ku sheegay inaanu keligiis la loolami karin adduunka oo dhan oo uusan awoodin in dunida oo dhan uu la dagaalo, sidaasi darteed Heshiiskani Gaza adduunka oo dhan ayaa taageeraya, mana uu hor istaagi karo, ayuu sidoo kale sii raaciyey, mar laga baqayo hubanti la-aan ah in Netanyahu uu bedelo qorshihiisa. Markii lagu dhawaaqay heshiiskan, waxaa durbadda baaldegyo ka bilowdeen marinka Gaza, iyada oo lagu dhawaaqay in la gaaray heshiis lagu joojinayo dagaalka Gaza. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich, oo ah xagjir midog fog ah, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey oo sheegaya inuu kasoo horjeedo heshiiska Gaza. Waxa uu caddeeyey in uusan u codayn doonin marka la horgeeyo golaha wasiirada Israa'iil ansixinta qorshahani. Waxa uu intaasi ku daray, waa in Xamaas la burburiyaa, buu yidhaahday, marka maxaabiista lagala soo wareego, waana midda keenaysa in taxadar badan ay muujiyaan dadka reer Gaza.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.